Xisbiga mucaaradka ee UCID.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة على سيدنا محمد صلى الله عليه وسلم. إلهي baa mahadle subxaana wa tacaala. Ilahay baa keligii mahadle subxaana wa tacaala. Waxaan aad iyo aad ugu dhaqayaa dhalinyarta maanta soo abaabushay ee buugganna inoo keentay cusub, iyo waxaan dhaqanaqayaa Ambassador Barlaga, the man who never get tired inuu Soomaali caawiyo. Wuxuu ahaa ninkii isku kaaya keeniyey tolaay tolaay lahaa ee doorashada qabta. I hope that we will prevail soon, Mr. Balaga. Horta waxa weeye waa maalintii igu horreysay oo da waxaan odhan jiray Sonia waxa igu horeysana iguna dambayso maanta is dooranayaan duwi maan arki jirin. Maanta waa kuwaasoo inay wax qabteen bay muujiyeen. Marka waa hambal iyo hoggaanka cusub waxaan leenahay hambal iyo hambal iyo baan leenahay inay role model baa qabteen. Sidaasaan ka doonaya Ridwaan iyo maxay ahayd dalaayadda guudna ya Anwar iyo Nafise iyo waxaan ka doonaya iyaguna inay dee waxay qabanayeen ay keenaan. Wala waxaan baan naqayo ka soo qayb gala, waan is dooranaa nafta. Haddaan doorashada ku jirno waxbana aan las qabanayn, waxayna walweyn jugjugo meesha joog bay dhahaa walweynta moogta. Horta waa dhalinyartu waxaan idinka tacsiyeenayaa, waxaad noqoteen victimka dowlad xumaanta ayaa noqoteen. Soddonkaasina Soomaaliya jirteen, you are the victims of our bad governance. Waxa weeye aad iyo aad baa laydiin neglect gareeyey. Alienation baa jira Somaliland dhalinyarteeda, because we don't engage with you. The government lama engage garayso, waxay dila engage ga Facebooka laydka wadaa. Taas waxay keentay inaan dhalinyar badan ay cararto. Horta ha cararina, idiga wax bedeli kara. Dhalinyaro inta madaxweyne riday ciiddaa ka badan, Xayle Salaase riday, Suhaarta riday. Markaa voiceka u weyn waa idinka. Wuxuu kii ninkii ugu horreeyey wigii waxaa vote-ka bixiya dumarka iyo dhalinyarta, waa run. Laakiin maxaad doorataan? Maxaan cunaa, maxaan cunaa baad doorataan. Maanta alxamdulilah, horta dareenkaasi uu jiraa. Qof kastoo reer Somaliland maanta wuxuu leeyahay, berigii hore may garaneen dadku kan ay soo wadaan inuu saameyn noloshooda ku leeyahay, lakiin hadda way ogaadeen. Waar dad wanaagsan keenaasay hayaan, dad wanaagsan. Ninkan la yidhaha ina Cabdikariim Axmed wuxuu inoo noqday example fiicanoo waa ninkii u horeeyey yidhi waxaan doonaya in lay doorto, platformkiina keenay lagu dooran lahaa. Ilaa waxaan ka baryayaa inaanu platformkiisu kaygii ka noqon, ma ogti intuu toos. Aniga anaa markii aan garansamay inaan doorasho inaan gano siyaasadda ayaan waxa ahaa civil engineering. Markaasaanoo dhowr iyo 40 jir ah aan social science galay jaamacadda Helsinki University. Markii la yidhi waxa la sameeyey dastuurkii iyo multipartyna, programkii xusbigaan sameeyey oo 80 page anoo markaa jaamacadda sanadkii u dambeeye ah. Dee bahalka ilaa hadda waan sidaa, wax meel aan ku isticmaalo waan waayay, moogta. Dee yaanu kiina yahay ka noqon ninka caawiya insha Allahu tacaala. Taasi waxay keentay inay dad badan yidhaaheen, waar wallaahi reer hebel waxay keeneen hebele mid u dhigma aan keenno. Waa tartan fiican taas, in wanaag lagu tartama aad iyo aad ba u fiican tahay. Haddaba waxaan anagu sameynay guddi baanu sameynay. This time where we have to grill you, waa idin shiilina cidda soo gelisa. Guddi screen garaysaan sameynay insha Allahu tacaala. Criteriana waanu sameynay. Criteriada aanu sameynay labada xusbe kale waan la wadaagnay. Waxaan doonayaa mid common ah aan soo saarnay insha Allahu tacaala. Marka aanu soo saarno qofkii wanaagsanaa oo buuxiyey, in odhanayna haddaba yaa ku dooranaya constituency-gaaga keen.
Odayaashii hore markii iska qayili jiray ku bilaabi mayno ilaa aanu ansaxno. Markaasaan u baanahayna inay yimaadaan. Waxaanan jecelahay inaanu saddex xusbi ku heshiino in iyadana screen committee national ah oo saddex dumarku saddex ka yihiin haddaan toddoba ka dhigno. Yaa in abtida iyo inaan noqonaysa insha Allah ayaa soo in iyaguna aan soo sameynaan doonina si aan u shiino levelska aan geynaan sheegina. Waxaa kaloo doonaya inaan sameynay dumarka. Waxaanu ku heshiinay 100 inaan 18 dumar la sharaxo. Taasi maaha maximumkii, waa basickii. Waa ka badinayna insha Allahu tacaala hablahan sharaxayno. Qaraamaadka laga qaadayana anagu asxaabha waan ka daynaynaa. Tii qarankana waa kula shaqaynaya laga daaya iyagana, iyaga dhalinyartaba haddaa la yidhaaho. Haddaba waxa weeye maanta madaxweynuhuna maanta khudbadiisa u dambeysay on board buu ahaa, aad buu u fiicnaa. Ilah waxaan ka baray inuu rumeeyo hadalkiisa. Inaan Ilaah u baryana subxaana wa tacaala. Uu ka hadlay in doorashooyinku ay on time ku dhacaan. 5 10 5 10 waa 5 sano, waa social contract. Waa inu qofka ka baxaa marka 5 sano gaadho. Waxaa ku sheego in dad wanaagsan loo baahan yahay. Markaa taasi common bay noqotay in dad wanaagsan loo baahan yahay. Waanu ficilkiina waan keenaynaa. Haddaba waxay yeelaysaan voiceka u weyneed wax magaranaysa footinya waa idinka codaynayaa. Maanta ku codeeya waryaa wax qaban karaya, waryaa Hargeysa magaalooyinka inoo qurux badnaanaya, waryaa maanta innovation keenaya. Waxaynu ka ilaalinaa kii qayiliya baan ka ilaalinaa, qayiliya kii qabyaaladaynu ka ilaalinaa. Waxaan ka ilaalinaa kii daar inuu daar dhista ku hamiyey. Waa inaynu dalkan ka dhigno dal loo soo haajiro oon laga haajiro waan ka dhigna insha Allahu tacaala. Idinkaanay gacantaydu ku jirtaa, idinkay gacantaydu ku jirtaa. Maanta halka dhigtaan ayay Somaliland taala. Qabyaaladda waxaan keenay sanka ka keenay soo maha, xiisadda baynu qabnaa. Tolaaye tolaaye waa nin nidhe maxaa dhashay? Buur baa foolatayoo quraanjay dhashaa la yidhi, quraanjay dhashay. Qabyaaladda halkaasaynu ku tuurnay, halkaasaynu maanta ku tuurnay. Waxaynu nahay ummad keliya, family baynu nahay. Waa inagu ceeb inaynu inagoo family ah inaynu iskala sheeg sheegno, reer isku sheegno. Waa inaan role model noqonnaa. Doorashadeenaasi waa inay regionka gilgishaa oon u noqonnaa regionka oo dhanba tusaale fiican oo noqonnaa. Maanta bahasheenaasi way soo jiitantay. Ambassadorka markii lasoo bedelo inoo yimi wuxuu yidhi, waar waxaan joogay halkan 94kii bagi dagaaladii sifo qabaa'ilka. Hadda igu xigta buu yidhi, Burcaan ka yimi oo waxaan arkay dhulkii wax qabsateen, waxa isku ka qaban waaye buu yidhi. Waar dadka waxaan qabsaday ee dagaalkii sogay ka soo baxay ee haddana commission ku heshiin lahay, sababta ma ii sheegaysaa buu yidhi. Dadkana waxaan qabsaday haddana commission ku heshiin waaye. Ana simple waxaan ku yidhi, haayo, laba nin oo beri hore talaga geli jirin, talaga ku jirin ayaa taladii midna guddoomiye xusbi u noqday, midna madaxweyne. Labadii isku haytooday. Horta labadii way heshiiyeen. Aan idin warramaya, maanta saddexda xusba waa heshiis, saddex xusba waa heshiis. Inkastoo canaan noo ima soo leeyahayn sidii la odhan jiray hebel SM tuu galay, madaxtooyaday galay da leeyihin. War waxba maanu gelin, doorasha idin waa qabanaynahay, doorasha nidaaya baan idhi. Kelmadda waxaan leeyahay guddoomiyaha commissionka waa controversial baha doorashadii soo maha. Maanta waxisna waxa waaye test baa saaran Cabdirashiid. Waxaan rabnaa kuwii hore halkay gaadheen inuu ka fogeeyaa uu registration dadku intii ka bataan bariga aynu soo xareyna insha Allahu tacaala oo inclusive ay noqotaa doorashadeen soo socota. Dee diyaar baanu nahay, barbarkay ka baxdaa wabarkay la cunaan, taasoo ballan inooma aha, taasaa inoo ballana insha Allah. Barnaamijna insha Allah wuu inoo bishaareeyo, kharashka intii kusoo baxday wuu keenaya isna insha Allah, madaxweynuhuna wuu keenaya. Asalaamu calaykum warahmatullahi.
Aad buu mahadsan yahay guddoomiye Faysal Cali Waraabe, guddoomiyaha xisbiga mucaaradka ee.